Xafiiska MOT oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Somaliland, kana shaqeeya dayactirka iyo habaynta shaybaadhista gaadiidka dowladda iyo kuwa gaarka ah, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa sida uu dalka u keeni lahaa qalab lagu baaro gaadiidka dalka la keenayo. Waxaana uu ku guulaystay in qalabkaasi uu dalka keeno. Waxaana qalabkan sharaxaad ka bixinaya Fu'aad Axmed Xasan oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca shuruucda gaadiidka iyo waddooyinka, ahna la taliyaha wasiirka howlaha guud.
Runtii arrin loo baahnaa bay ahayd, maxaa yeelay MOT waa wax caalami ah oo laisla yaqaano, international ah. Waa qaybta farsamada gaadiidka iyo baadhitaanada caafimaadkooda oo caalamka oo idin laga isticmaalo. Dhab ahaanna waqtiyadan xaadirka waxaad moodaa in si kale loo dhigay ereyadii. Halkan aynu ku sugannahay, sa aad sheegteen, waa wasaaraddii howlaha guud, waa qaybtii farsamada, waa qaybtii MOT-ga. Waxa aad arkaysaan oo gadaasheeda yaalla bahalladii miisaankii lagu qaaday baabuurta waaweyn ee checkinga marka lagu samaynayo. Waxay ag yaalla baabuurka loogu talagalay mustaqbalka oo hadda gacanta lagu hayo inuu noqdo gaadiidka farsamada geerish wareegaya ah oo u gurman doona gaadiidka dowladda iyo wixii kale gaadiid loo baahdo in lasoo maintain gareeyo. Halkaa waxaynu kusoo arkayna odarkayseen shaqaalihii MOT oo shaqaynaya oo gaadiid dayactiraya.
Qalabkan lagu baarayo gaadiidka Somaliland ayaa waxa uu iminka yaallaa dekada weyn ee magaalada Berbera.
Qaybtan qayb lamid ah iyo weliba kombyuuteradii lagu check garaynayay gaadiidka iyada oo la mid ahina waxa ay ka dhisan tahay qaybta dekeda Berbera, taas oo loogu talagalay bilowga hore ee ay gaadiidku soo dego in isla bilowga hore alifka kaa xumaado albaqru kugu dhibaa baa layidhi. Sidaa awgeed marka uu gaadiidku soo dego in aynu iska eegno, iska check garayno gaadiidkan laynoo soo dejinayo, maxaa yeelay maanta masiibo ka weyn oo Somaliland khatarta shilalka gaadiidka ka jirtaa ma jirto. 99% waxa dalkeena dhimasho ka dhacda sanad walba, waxa 100% ugu badan dhimashada shilalka gaadiidku ay keenaan, marka laga tago dhaawac, naafada iyo wax kale ee aan madaragtay aan la tirkoobin. Sidaas la ajligeed in wixii waxaan keenayay laga hortago, dee qayb waxa kow ka ah albaabkii masiibadu kaa soo gelayso inaad ka sii moosto.
Dhinaca kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey Fu'aad Axmed Xasan faa'iidada uu leeyahay kan MOT-ga.
Gaadiidkan aad arkaysana waa gaadiidkii dowladda ee duugoobay ee laga soo ururiyey. Waa hawl is wadata oo waxaan iskoobaysaa. MOT-gu faa'iidadu soo kordhiyay xataa gaadiidkii dowladda dayacnaa ee la iska daadin jiray, waata aad maanta arkaysaan qaar in la kiciyaba, qaarna la buufinayo, dib loo maraafacsan doono madartay. Kow bay ka tahay taa lafteedu madartay.